طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بأمر مطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa iskuulka Australia Islamic School ayaa maanta loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadda xafladdani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka.
Xaflad sidan loo soo agaasimay, muddo laga soo shaqaynayey, heerkana ah. Xafladdan maanta iyo iskuulkan maanta aynu joogno, saaad og tihiin iyo slogankiisa waxa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Iskuulku waa labadii daarood, waa adduunkii iyo aakhiradii. Addunya masracatu alaakhira, waxa weeye beertii aakhiro, aakhira weeye hadafkeenii. Marka labadii qofkaynu isku wada muslimkii uu ahaado qof dhexdhexaad ah, qof balanced ah oo isku dheeli tiran ayaa la doonaya. Ilaahay baa inoo sheegay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaynu nahay ummad diinteeda ku haysta midigta, adduunkeedana ku haysta bidixda. Ubadkaanu soo saarayna waxa weeye nin dhakhtara ama injineera ama macallina ama xirfad kale leh oo laakiin tukada, allihiisa ka baqaya, qur-aankiisa akhrisan karaya, og aakhiradiisu inay ka muhiimsan adduunkiisa. Waxaa kaloonu doonaynaa qof wadaada oo qur-aan xaafida oo imaama oo adduunkiisana wax ka garanaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Kombyuutarka isticmaali kara, email diri kara, haddii ay ka jabto daaqadiisu hagaajisan kara, xirfad leh. Hadafkaygu waa sidaas. Markaan sidaa leeyahay hadalku wuu fudud yahay, laakiin in la qabto hawshaasi ma sahlana. Iskuullada Hargeysa ama waxbarashada Hargeysa waxaynu naqaanaa, waxaa jira iskuul iyo malcaamad. Carruurta mar waxaa la geeyaa iskuul, marna waxaa la geeyaa malcaamad. Waa laba shaqo, waa laba goobood, waa laba specialization, waa laba qaybood oo qolaba wax qabato. Qorna diintay dadka bartaa iyo qur-aanka, qolona waxay bartaa iskuulka iyo wixii maadiya. Annagu laakiin waxaan isku qaadanay labadii howlood, annagoo dareensan culayska ay leedahay, laakiin ogna wanaagga ay leedahay. Saa daraaddeed baan iskugu qaadanay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
In iskuulkan iyo sida uu u dabaqayo manhajka Somaliland waxa ku qoran oo ah inuu ilmaha caynkaasa sawirkaasa soo saaro, inay ka dhabeeyeen oo ay runtii taabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta wakhtiga bixiyey, ardayda, macallimiinta iyo maamulka. Waxaanan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaanteen waalidiinta inaynu hal mar nidhaahno: macallin, waad mahadsan tahay. Macallin, waad mahadsan tahay.
Maamulka iskuulkan inoo sameeyey iyo macallimiinta wanaagsan ee sharafta leh ee dadaalkaa muujinaya iyo waalidka la soo dadaalayaba inaan u mahadnaqo. Qolooyinkeena ama faamiliyadeena masalaha degan waynu ka nasiib badan nahay faamiliyada kale ee ama New Hargeysa degan ama Jigjiga Yar degan, waayo Ilaahay baa inala soo doontay Jimcaale oo fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waalid kastaba waxaan ogahay inuu niyadda ku hayo ubadkiisa inuu labadaaba guulaystay, ilmihiisu uu anfaco. Marka meesha laga helaya hadday tahay Australian Islamic School uu Ilaahay agteennii soo dhigay, waxaan leeyahay waxaan muxuu ahaa dee aan aada ugu boorinayaa waalidiinta degan inay iskuulkooda ilmayaasha keenaan oo la dadaalaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan Jimcaale sidii waalid ula shaqayn lahaa inaanan ula shaqayno oo dee rag ahaan waynu garanaynaa dhaqankeenna. Waxaa mahadnooqa weyn leh dumarka waalidka ah oo mar walba garab taagan. Innaga hawsheenna iska badanoo beriiskun baynu naqaanaa inaynu la keeno inaynu waalidnimo nahay, laakiin dumarku runtii in la hambalyeeyo ayay istaahilaan. Soomaalidu dumarkay dheer tahay dadka kale.
Marka taana waan hambalyeynayaa. Hadalka badin maayo.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidka. Maanta ardaydoodu laba arday bay iga qalin jabinaya, KG iyo grade 4. Run ahaantii dee iskuulkan wuxuu furan yahay 2 sano oo qura ayuu furan yahay. Maasha Allah, waad arkaysaan sida xawliga ah ee uu socdo. Dee waxaad ka garanaysaa in laga dhabeeyo shacairta halkaa ugu qoran ee ah fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ubadkaas halkaa wax ku dhigta inuu Ilaahay dee cilmiga u siyaadiyo.
Manaahijta marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa maaha keliya ardayga in la baro contentka, muxtawa tacliimiga, buug keliya in la baro maaha. Waxaa la yidhahdaa dugsiyadu waxay ku kala duwan yihiin ardayga in la baro khibrad, waxaan la barayo uu taabto. Tusaalaan siinaya, labada ardaya halkaa fadhiya hadda waxay matelayaan manhajka dugsiga. Dugsigu wuxuu baray kow sida halkan loo soo istaago oo loo hadlo, waa theory, practical maaha. Iminka laakiinse waxay samaynayaan khibraddii, khibra tacliimi waxa la yidhahdo ayay hadda ku guda jiraan. Waxaan ogay in badan innaga naga mid haddii halkan soo istaaga waa isku dhex yaacayaan, ama waan isku dhex yaacay maalintii ugu horreysay ee halkaan soo istaagay, waan gariiray, waan isku dhex yaacay, hadalka iga kala yaacay. Sababtoo waxa uu waa aqoon la barto, practical lagu barto. Ilaa qofku uu la qabsado oo uu bartana halkeeda ma keeni karo. Iminkana waxaan arkaynaa si fiican inay u soo istaagayaan halkan, sida u jeedinayaan. Tusaale yar waxay u tahay uun qaababka dugsigu ardayda wax u barayo. Ardayga maanta halkaa ka bilaabo inuu halkaa soo istaago, maxaad ka filaysaa 20 sano ka bacdi? Inuu noqdo qof caalamka o dhan hor istaagi kara. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay dugsigan aad baan u soo dhaweynayaa.
Anigoon iska ammaanahayn, xaqiiqana ay tahay Somalilandna markii ugu horreysay laga sameeyo iskuul noocaasa ay tahay, wuxuu buuxiyey wax allaale waxay waalidku ka fikirayeen oo dhan. Waalidku haddaynu nahay, waalidku wuxuu jecel yahay ilmahaagu inuu maaragtay if iyo aakhiraba ku anfaco. Sidee buu ilmahaygu waxbarasho taya leh oo maadiya u heli karaa oo adduunka anfacda? Sidee buu sidoo kale waxbarasho diiniya oo isagana anfacda, adigana taasaa ku anfacayso, hadhow kugu soo anfacaya haddaad ka horrayse, sidee buu labadaaba u heli karaa ayuu waalidku ka fikirayay.